Iyadoo meelo badan oo dalka Somaliland laga soo sheegayo xaalad abaareed oo soo food saartay, ayaa waxaa Jimciyadda Alraxma Alkhayriya waxa ay deeq biyo ah oo dhanna 12 booyadood ay gaadhsiisay lix tuulo oo ka tirsan degmada Faraweyne. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Kolley waxaynu u nimid halkan annagoo ka wakiila Jimciyadda Raxma Khayriya in aanu halkan ku qaybinno gurmad biyaad, aanu halkan keenno iyadoo deegaanku aad u ooman yahay. Ilaahay baa aynu ka baryaynaa roobka, Ilaahay baynu isaga Qaadirraxmaan gacmaha hoos haysanaa, Ilaahay baynu leenahay gurmadka Ilaahay baynu kolley aynu sugaynaa. Laakiinse bilowaadmigu kolley dadkiisa dhibaataysan marka uu dhawaaqa maqlo inuu ka jawaabo ayaa aad u fiican. Waxaanu ka jawaabnay in aanu deegaankan oo aad u qayliyey oo dhibaato badan ka muuqato oo biyo la'aana inaan u soo gurmanno. Ilahay baa gurmadka hayee. Gurmadkan maanta kolley lix tuulo ayaa kolley ku cabi doona insha Allah. Waxaan leeyahay ciddii naga taageertay iyo Jimciyadda Raxmaba waan u mahadnaqayaa oo hawshan gashay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Baaqa aan jeedinayaa waxa weeyaan, kow, in loo soo gurmado. Maanta waa la ooman yahay, bari iyo galbeed way siman tahay oo oon la'aantu ama biyo la'aantu way ka siman tahay. Inta deegaan ee soo qaylinaysa ina warkeeda ka hayno waa deegaan aad fara badan. Ilaahay baana wax gaadhsiin karaa, innagu waxba ma gaadhsiin karno. Laakiinse waxaan leenahay inaynu dareen yeelanno oo aynu ka bilowno dowladda iyo shacabka iyo hay-adaha dhammaantood. Waxaan leenahay dadkiina dhibaataysan ee miyi jooga ee xoolaha aa ku nooshihiin gacanta ku haya u gurmadaan leeyahay. Moogtay baaqaan jeedinaya waxa weeyaan gurmad baaq weeyaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin ka soo wada qayb gala oo qof waliba halku jooga ha ka dhaqaaqo, dadkooda walaalahooda ha u gurmadaan. Gurmadkaas oo ah kii ugu yara aanu annagu maanta samayno oonu doonayno inaanu haddii la idmayo ummadda dhammaantood dhawaaq aan u jeedino oonu leenahay Ilaahay bay naga soo gaadhi, isagaa Qaadir Raxmaane. Laakiinse waxaanu leenahay ka soo qayb gala.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaanka la gaadhsiiyey deeqdan biyaha, waxaanay u mahad celiyeen Jimciyadda Raxma Alkhayriya. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in dadka iyo bulshada kala duwan ee ku nool deegaamadani la soo gaadhsiiyo deeqa biyaha, iyadoo oo ay sheegeen in xaalad abaareed oo baahsani ay soo food saartay bulshada ku nool deegaamada degmada Faraweyne.
Jimciyadda Alkhayriya baaqii aanu jeedinay aanu Ilaahay oo wax nooga soo dhiibay ummaddan yidhi, iyagaa kowna oo na soo ajiibay, way mahadsan yihin. Halkan waxaanu joognaa waa tuulada Carramadow. Lix tuulo ayaa biyo loogu qaybinayaa oo loo kala diraya. Lixdaa tuulo waa saamdeer, wax biyo hayaan ma jirto. Xoolihii dadkii way ka siman yihiin xaggii biyaha. Waxaan leeyahay Jimciyadda Alkhayriya albaabkii baa tihin oo idinkaa maanta furihiya. Waxaan leeyahay kuwa kale xoolihii dadkii way ka siman yihiin xaggii biyaha. Waxaan leeyahay Jimciyadda Alkhayriya albaabkii baa tihin oo idinkaa maanta furihiya. Waxaan leeyahay kuwa kale khayrigaana ha ku soo daydaan taakulada walaalahood ee islaamnimada ah.
Dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah, sida jawaabtii ka baxday tuulayaasha ay uga soo jawaabtay Alraxma Alkhayra iyo Sheekh Cabdalla oo madaxdeeda, idina jawaabtaasoo kale oo deg dega ayaan insha Allah idinka rajaynaynaa. Ilaahay baa baahi tiri karaa dadka bini'aadanku baahiyiisu way fara badan yihin, laakiin waxaa weeye nolosha koobaad waa biyaha. Biyo la'aantaa ugu daran. Biyo la'aantana intii muxsiniina, haddii ay tahay dadka samafalayaasha, haddii ay tahay dowladda, haddii ay tahay cid kasta oo deegaamada iyo dadkaa danaynayso islaamnimo iyo jiidhaan ahaan u danaynaysa, waxaan leenahay deegaanku saakii ugu baahi badan yahay. Had iyo jeer aalo dhibaatooyinka deegaanka ka dhaca in ay hormuud u yahay Sheekh Cabdalle, oo had iyo jeer sanad walba gurmadka koowaad, gacanta koowaad Sheekh Cabdalle soo gaarsiiyaa.
Waxaan leenahay Ilaahay jasaadkeeda haysiiyo. 60 tuulo imika aan joognay Carramadu ka mid tahay. Baahida taallo horta Allaha weyn ayuunbaa muxuu ahaayey, isaga ayaa raxmaane dee baahida bixiya. Laakiin dee wixii mataqaanaa gargaare wax lagu soo tuuraa kolley waxoogay waxtara ayuu noqonayaa. Dowladda iyo ciddii kale ee samafalka wax ka bixin kartaa dadka walaalahooda ha u dadaasho.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Jimciyadda Alkhayriya oo maanta ka soo jawaabay baaqii halkan Carramadu laga jeediyey oo ahaa waannu oomannahay, waannu oomannahay, oo waa runtood oo deegaanka Faraweyne dhammaantood wax biyo ah ma laha, abaarta waa ka siman yahay, ayaxii baa maray. Waannu u mahad celinaynaa ciddii Jimciyadda Arraxma halkii ay ka soo saartayna Ilaahay wax roon ha geliyo. Biyuhu waa nolosha koowaad, biyo haddii la waayana wax dhaqaaqayaa ma jiraan. Hase ahaatee waxaan leeyahay dadku aad iyo aad ayuu u jilicsan yahay. Sidaa Jimciyadda Alraxma ayuu soo dadaashay, ciddii kale ee dadka wax u qabanaysa ama dowladda ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee in loola soo degdego. Lixda tuulo ee maanta loo keenay biyaha Waxa weeyaan lixda tuulo ee baaqu ka yimid waxa weeyaan Garabis, Fahda, Magaalo Cad, Dacawaley, Caramadow, Sheekh Mooldhe. Baaqaa aanu jeedinayno ha lanoola soo degdego wixii dambe.